Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, magaalada Garowe oo dagaal laga soo sheegayo, iyo Jubbaland oo loogu baaqay inay dagaal buuxa u diyaargarowdo xilli dowladda Soomaaliya ay u muuqatay inay xalay iclaamisay dagaal xoogan oo ka dhana Jubbaland iyo weliba Puntland. Shirar goosgoosa ayaa magaalada Muqdisho ka socda oo iska soo horjeeda kadib shirkii madasha wadatashiga qaran ee lasoo gabagabeeyey. Waxaa shirarkan intooda badan la doonayaa in lagu qanciyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tabasho xoogan ka qaba arrimaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Wararkaas halkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarno magaalada Garowe. Magaalada Garowe wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in rasaas culus laga maqlayo qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaalada Garowe ayaa xilligan aan muuqaalkan duubayo dagaal xooggan uu ka socdaa. Dagaalka Garowe ka socdo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, laakiin ila wareetyo lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in dagaalka uu u dhexeeyo ciidanka ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ilaalada ciidanka saldhigga galbeed, waxaana dagaalkan uu yahay mid rasaas badan laysku adeegsanayo oo dhinaca galbeed ee Garowe rasaastu ay ka dhacayso. Wararka qaar ee kaa ka duwan waxay sheegayaan in mid ka mid ah taliyayaasha ee Garowe ku sugnaa ee ciidanka la weeraray. Iyaduna warkaasi si rasmi uma xaqiijin karno, maadaama xaaladda ay kacsan tahay, dadka deegaanka aan la hadalnayna ay iyagoo naftooda la baqayaan qaybta galbeed jooga. Inooma suuragelin in xog sax aan ka helno, laakiin xogta aan xaqiijin karno waxay tahay in Garowe xaaladeedu ay hadda qasan tahay, gaar ahaan dhinaca galbeed, rasaasna halkaasi laga maqlayo. Marka wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Dhinaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shirar goosgoosa ayaa ka socda. Shirarkan waxay u dhexeeyaan mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana la rabaa in loogu sameeyo dadaal xoogan oo lagu qancinayo Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo si cad u diiday wax la yidhaahdo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo reer Koonfur Galbeed aysan kursi wanaagsan ka haysanin inuusan xisbigaasi socon karin ama Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan qayb ka noqon karin. Sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah, shirarkan waxaa wada guddi ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddi ka socda Cabdulcasiis Laftagareen iyo guddi kale oo xildhibaanaha oo iyaguna raba inay dhexdhexaadiyaan dhinacan oo Cabdilcasiis Laftagareen caqabada uu hadda abuuray in laga gudbo laysku dayayo. Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu rabaa in qof loo rujiyo ama meel looga qaado. Maxamse Cabdi Barre ayaa meel looga qaadi doonaa oo guddoomiyaha xisbiga waxaa heli doona Koonfur Galbeed, mise waxaa xilka looga qaadi doonaa xogayaha xisbigan oo ah Cabdiraxmaan Odawaa, oo 3-dii sano aynu kasoo gudubnay saameyn siyaasadeed aan lahayn, laakiin ka mid ahaa dadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, UPD na dadkii lagu aasaasay qayb ka ahaa. Cabdilcasiis Laftagareen waa uu diiday dadaaladii ay wadeen dhinacyada qaar oo ku saabsanaa in lagu qanciyo xilal kale, in waxyaabo kale loo sameeyo, laakiin xisbiga uu ku qanco, isagana inuu golaha dhexe ku jiro, Aadan Madoobena guddoomiye ku-xigeen looga dhigo xisbigan, ama isagii Aadan Madooba golaha dhexe ay ku qancaan, maadaama Digil iyo Mirifle la siiyey wasiirka arrimaha dibadda, la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, la siiyey safaarado ay ka mid tahay safaaradda Tanzania. Laakiin Laftagareen seeftiisa ayuu banaanka la istaagay, wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho uu isaga tegayo haddii xisbiganba uu noqday xisbi Daarood iyo Hawiye oo keliya ay madax ka yihiin. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxaana la qeexayaa in ay tahay xaaladda mid aad iyo aad weli laysku mari laayahay. Shirarka socda waxay ku saabsan yihiin kuwo dadka taageersan ama xildhibaanada iyo wasiirada taageersan Cabdilcasiis Laftagareen ay ku xoojinayaan rabitaankiisa, iyo kuwo kale oo dadaalo loogu jiro in la baajiyo rabitaanka Cabdilcasiis Laftagareen. Xisbiganna maadaama xalfadiisii la diyaariyey oo lagu shaacin lahaa shalay ay ahayd in la shaaciyo, ilaa iyo maantana hubanti la-aan ay ku jirto xalfadii shaacinta, inuu candhuuftiisa dib u leqo, uu aqbalo xisbiga.
Kadibna horey in loo sii socdo ayay dalbanayaan. Haddaba daawadayaal, Cabdilcasiis Lafta Gareen dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageeray in xisbigan meel wanaagsan uu ka raadsado, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxaaba wanaagsanaan lahayd in xisbigan bannaanka uu ka maro, sababtoo ah xisbigan UPD ayaa lagu bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana musharax madaxweyne ka ah, wax badan oo uu soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Haddaba dhinaca kale, isla magaalada caasimadda ee Muqdisho, Villa Soomaaliya ayaa wada dadaal dhankeeda aada u xoojinaya in Cabdulcasiis Lafta Gareen la qanciyo, islamarkaana lagu qanciyo golaha dhexe oo uu hadda ku jiro Aadan Madoobana in guddoomiye ku-xigeen rasmiga looga dhigo ururka ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaana sidoo kale laga dalbaday in uu qaado tallaabo kale oo ku saabsan isku dayga in isaga iyo dowladda Soomaaliya isku soo dhowaadaan. Cabdulcasiis Lafta Gareen waa hogaamiyaha keliya ee hadda fadhiya magaalada Muqdisho ee shirkii wadatashiga qaran ka qayb galay, inkastoo shir xisbi inuu yahay dadka qaar ay u arkaan, islamarkaana gorgortan siyaasadeed keeni kara. Maanta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gorgortan siyaasadeed oo uu furi karo dabcan ma muuqato. Mudane Cali Guudlaawe Xuseen isaguna gorgortan uu furi karo dabcan meesha ma yaalo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir isagaaba xilka ku cusub oo xilka waa lagaa qaadaa la leeyahay, waxqabadkaagii iyo shaqadaadii waxaad ku bedeshay howlo kale, isagaaba halis ku jira oo inuu dood kala keeno iyo maqaamka gobolka Banaadir iyo wax la mid ah mid laga sugayo xilligan ma aha, oo xitaa ma soo hadal qaadin maqaamka gobolka Banaadirna laguma soo hadal qaadin shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee shalay iyo daraadba socday, xalayna laga soo saaray war-saxaafadeed intiisa badan dadku ay u arkeen in la iclaamiyey dagaal ka dhana Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Jubbaland oo loo dhisayo dowlad cusub sida laga dalbaday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marka shirarkan ka socda magaalada Muqdisho natiijadooda lama garan karo, laakiin Lafta Gareen meelna uma dhaqaaqin oo waxba iskama bedelin rabitaankiisa, welina waa uu ku taagan yahay. Qofka loo rujin doono ma Xamsuu noqon doonaa mise Cabdiraxmaan Odowaa? Waa su-aasha ugu badan ee dadka baraha bulshada isticmaalaya ay xilligan isweydiinayaan, iyadoo Cabdiraxmaan Odowaa uu si cad shalay u diiday inta aan lasoo gabagabeyn shirka wadatashiga qaran oo lagu casuumay in xilka uu waayo, xilkaasi oo ah xilka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ninkan waa nin xisbiga Daljir ka socday oo UPD wax ku darsaday. Dadka isaga uu kasoo jeeda inta badan waxay aaminsan yihiin in matalaadii laga sugayay uusan kasoo dhaqaaqin, maantana ay ahayd in uu ku doodo guddoomiyaha xisbiga ayaa noqonaya iyo musharaxa xisbiga ayaa noqonaya, ee Cabdiraxmaan Odowaa aan laga sugaynin in uu xilligan ku gorgortamo anigaa noqonaya xoghayaha xisbiga iyo hebel ayaa laga dhigaya.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran, ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.
Dhinaca kale ee daawadayaal, Jubbaland waxaa loogu baaqay inay u diyaargarowdo dagaal buuxa oo ku soo socda, loona baahan yahay in feejignaan dheeraada uu muujiyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dib loogu doortay bishii December bishii ka horeysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay isqabteen ee doorashada uu galay, waxaa muuqatay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laba jeerba uu ka adkaaday dowladda Soomaaliya. Siyaasad ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya waa uu iska caabiyey, halka militari ahaanna la ogyahay wixii ka dhacay Gado iyo weliba Raas Kamboni, islamarkaana ciidan Soomaaliyeed ay isku dhammaadeen. Laba jeer ayuu ka adkaaday Axmed Madoobe siyaasiyiin marka la fiiriyo taariikhda siyaasadda. Xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uu goobjoogga ahaa ee xukunka uu hayay madaxweynaha Jubbalandna uu sidan u joogay oo Jubbaland la sameeyey, khilaaf badan ayaa jiray oo la isku dayayay in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku fashilmay. Axmed Madoobe xilligaasi kaarar badan ayuu xoqday, haddana isla kaar kale ayuu xoqday. Axmed Madoobe dadkii dagaalka la galay ayaa maanta ka shalaynaya qaarkood, qaarna waa ay ku dhiiranayaan weli in lala sii dagaalamo. Elias Bedel Gaboose oo ah senator ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa muddo uu xabsi guri ku yahay magaalada Kismaayo. Dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in uu la haysta yahay oo nin la haysta yahay, Axmed Madoobena uu xabsi guri ugu jiro, islamarkaana isaga uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe waraysi uu horay u bixiyey isaguna wuxuu sheegay dadkii soo diray in loo baahan yahay inay sii daayaan Elias Bedel Gaboose. Eliasna uu ahaa nin oday ah oo kursiga senatarnimo Jubbaland ka soo qaatay, islamarkaana Jubbaland ay u arkaysay nin oday ah, laakiin markii talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo qaatay oo la yiri madaxweynenimo uga dhawaaq magaalada Kismaayo, in xaaladan ay dhaxashay oo hadda xaalad adag uu ku jiro Elias Bedel Gaboose. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu rabaa, sida la leeyahay, inuu dagaal la galo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena meesha laga saaro, kadib qodob ka mid a qodobadii kasoo baxay shirka wadatashiga qaran oo si toosa loogu leeyahay golaha wadatashiga qaran ee ka kooban saddexda maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay ka dalbadeen wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta in ay qaadato doorkeeda ku saabsan in ay markaasi kasoo tala bixiso dhisidda Jubbaland loo dhan yahay. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaal inuu kusoo socdo siyaasiyiin badan ayaa sheegaya, oo ma aha midaan aniga sheegayo. Waana kan xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Daarood ka soo jeeda oo isagu qoraalkan qoray. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa laga rabaa diyaargarow dhab ah. Waxaa ku soo socda duulaan uga imaanaya dhanka dowladda federaalka ah oo si cad ah uga leexatay waddadii dowladnimada, khatarna ku ah midnimada iyo wadajirka dalka, kuna tumatay hanaankii federaalismka, ayaa uu yidhi xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka xildhibaanka ayaa ah hadal dad badan ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe khatar weyn uu ku sugan yahay, in Axmed Madoobe halista dagaalka ku soo socdahay uu ka downaan doono dagaalkii hore, in Axmed Madoobe uu hadlay maalinkii ciidda uuna soo dhoweeyey gogashii uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed wuxuu sugayay in lala hadlo, laakiin dagaal ayaa kusoo socda. Magado ayaa laga dhisi doonaa Jubbaland cusub oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin? Ma Jubbada Dhexaa la qaban doonaa? Ma Jubbada Hoose qaybaha gacanta Axmed Madoobe ka maqan ayaa la qaban doonaa? Ma meel ka baxsan dhulka Jubbaland ayaa lagu dhisi doonaa maamul cusub? Lama yaqaano, laakiin dowladda Soomaaliya inay u diyaargaroobayso maamul cusub oo Jubbaland ay u dhisto ayaa sidoo kale meesha ka dhadhamaysa. Reer Puntland mas-uuliyiintooda iyaguna waxay qabaan heegan, waxaana wasiirka cadaaladda ee Puntland uu sheegay in halkan lagu xalaalaystay weerar lagu qaado maamulka Puntland, wuxuuna sheegay intaas aysan dhici doonin oo ay iska qaban doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weerar mar kale lagu qaado maamulka Jubbaland dad badan oo Soomaaliyeed ma soo dhoweynayaan, waxayna leeyihiin Axmed Madoobe waa nin meeshan ku xididaystay oo ay adag tahay in si fudud looga saaro. Axmed Madoobe maanta in lala hadlo oo lala fariisto wax dhaama inaysan jirin ayaa ay ku dhiiranayaan dadka qaar, halka taageerayaasha dowladdu ay ku taageerayaan in mar kale Axmed Madoobe maamul laga dhinac dhiso, isaguna ugu yaraan uusan 15 sano kadib haysan karin magaalada Kismaayo oo laga qaadi doono gacantiisa. Xilligan aan kula hadlayo, Jubbaland cunaqabateyn dhaqaale oo weyn ayaa la saaray. Hay-adihii la shaqayn jiray Jubbalandna waxaa la amray inaysan la shaqayn karin, oo IMF iyo World Bank ay qayb ka yihiin. Hay-adihii kale ee la shaqaynayay maamulka Jubbaland iyaguna waa laga joojiyey. Shaqaalaha Jubbaland u shaqeynay intooda badan hadda dhaqaale ma helaan. Dekada Kismaayo iyo airportka Kismaayona waa ay shaqeeyaan, laakiin sidii loo baahnaa uma shaqeeyaan, oo culeysyada jira ayaa dadka magaalada Kismaayo jooga iyo magaalooyinka kale ee Jubbalandba ay kuu sheegayaan. Laakiin Axmed Madoobe intaa oo dhan ma fiirinayo ee libin siyaasadeed inuu gaaro.
Ayuu go'aan ku gaaray libinta siyaasadeed ee uu gaarayana uu ka dhigo mid muujinaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan la loogi karin oo in lala hadlo oo walaalow la yidhaahdo wax dhaamo aysan jirin. Marka aynu dib ugu laabano wixii ka dhacay Raaskambooni, wixii ka dhacay Luuq iyo meelo kaleoo ka mida Gado oo Garbahaarey ay ka mid tahay, dadka qaar ee caqliga saaxiibka waxay leeyihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kale oo Jubbaland uu ugu hanjabayo uu iclaamiyo waxay micnaheedu noqon kartaa in wiilal Soomaaliyeed mar kale ay isku baabi'i doonaan oo Axmed Madoobe si fudud aan looga kicin karin magaalada Kismaayo oo uu joogo 15 sano. Marka aynu fiirino Madaxweyne Axmed Madoobe, dhowaan waxa uu kasoo laabtay magaalada Nairobi. Horey xayiraad ay u saartay dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe meel allaala meesha dunida uu ka doono waa uu aadaa. Madaxda isaga ku xigta, wasiiradiisa Nairobi ay aadaan, Addis Ababa ay aadaan, meel kasta ay aadaan. Cidda ay xayiraadu saaran tahay waa shacabka, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo qaybo ka mid ah oo xayiraad xoogan saaran dadka rayidka ee halkaasi ku sugan. Dhinaca Puntland iyaguna tuhunka ay qabaan waxay tahay in la isku dayi doono qalalaase in laga abuuro dhulka Puntland, waxaana ay sheegayaan inay ka feejigan yihiin in dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay carqaladayso amniga iyo nabadda ka jirta dhulka Puntland. Sidaa daraaddeedna uu leeyahay wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiwahaab, shirkaas waxaa lagu xalaalaystay in weerar lagu soo qaado Puntland, laakiin taasi ma dhici doonto oo waan iska difaaci doonaa. Puntland sida dowlad madaxa bannaan inay u dhaqmayso ayay sheegtay Puntland, inay lacag samaysanayso ayay sheegtay Puntland, in kaararka aqoonsiga muwaadinnimo ay samaysanayso ayay sheegtay Puntland. Waxay mamnuucday in dadka ku sugan deegaanadeeda ay soo qaataan kaararka aqoonsiga NIRA ee federaalka Soomaaliya uu bixiyo. Puntland waxay xiriir la samaysatay Somaliland. Puntland waxay xiriir la leedahay Kenya, Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka iyo wadamada kale ee saaxiibada la ah Soomaaliya. James Swan oo la isku dayey in loo adeegsado soo xerogelinta Aadan Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ku guul daraystay kadib markii Dani uu kasoo muuqan waayey shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran ee shalay soo gabagaboobay, oo loo badinayay inuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni halkaas kasoo degi doono uuna qaadan doono go-aankiisa ku saabsan xaaladaha halkaas looga doodayay. Taa beddelkeeda Jubbaland waa Puntland iyadaa qabanaysa shir kale oo Soomaali ay ku tashanayso, xaaladda waddankana looga tashanayo, waxaana loogu magacdaray shirka badbaadada Soomaaliya, iyadoo xubno badan oo siyaasiyiin ah oo dowladda Soomaaliya waxa ay wadda aan ku qanacsanayn ay halkaasi isugu tegi doonaan. Beesha caalamka shirka ku dhammaaday magaalada Muqdisho waxaa muuqata inaysan aqbali doonin go-aanada ka soo baxay. Sababtuna waxay tahay Jubbaland iyo Puntland oo xayndaabka weli ka maqan, Soomaaliya loo dhan yahayna meesha aysan oolin sida caalamku ay ku doodayaan. Shirkan ayaa sidoo kale dhaliisha loo jeedinayo waxa uu yahay inuu isku bedelay shir hal xisbi ay fadhiyaan, hal xisbina aysan go-aan buuxa ka gaari karin guud ahaanba xaaladda waddanka, islamarkaana loo baahan yahay Soomaali kale ra'yi ah oo kala duwan in halkan ay soo fadhiistaan oo doodo la furo, doodahaasna halka loo bato marka dambe dib loo raaco. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho shirarkan ka socda iyo qancinta Cabdilcasiis Laftagareen, hanjabaada Puntland loo diray iyo tan Jubbaland loo diray iyo dhiirigelinta Puntland iyo Jubbaland lagu dhiirigelinayo inay diyaar garoobaan ayaa dadka qaar ay ku fasirayaan in xaalad khatar ah waddanka uu wajahayo oo loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in odaytinimadiisa uu isticmaalo, mar kalena aan laga shaqayn in dhiig uu daato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama mandate uu haysto, muddaxileedkiisana lagu jiro, isaga ayaa dalka ka mas-uula Ilaahay ka sukow, waxaana la aaminsan yahay tallaabo kasta oo uu qaado inuu garan karo falcelinta ka imaan karta, xumaan iyo samaan waxay noqotaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka. Waxaa naga xasuusa xaaladda magaalada Garowe iyo wixii kusoo kordhaba in muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan, iyadoo qoraal ah boggeena Facebook ayaad ka heli doontaan. Sidoo kale wixii sawiro iyo muuqaalo halkaas aan ka helno boggeena Facebook ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaana Allah.